Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali weyn. Maanta waan faraxsanahay. Waxaan la faraxsanahay ma idin sheegay? Guess who I meet? The only Somali man aan aaminsanahay, aan aqaano, my hero, Xabiib. Qofka iyo qar soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaanay ka shidan tahay, soo dhawaada. Minankayga ka shidan areexaa layska qaada horta eebowgay. Maanta waxaa ku barayaa laajadayda. Waa maanta atira bare, maanta reegalkacoodka ay baraysa. Anna waxaa ku bara xaa layska areexaa xaa la sheegay. Soo dhawaada Soomaaliyey. Ma lala maqlaa horta? Halow, ma i maqashiin? Ma lala maqlaa? Haa.
Calaykum salaam, Saare Xuseen.
Sahra, wacalaykum asalaam. Soo dhawaada. Inaad soo dhawaataan waay, waa soo badateen. Okay, waxaan idin barayaa qofkii hey Nasre. Waxay ku tiri Nasre Suldaan, hey Xabiib.
Nasro, see layaa walaal macaan? Ka waran Minneapolis? Dadka see yihiin? Ma fiicantihiin? Aad baan kuu salaamayaa.
Qaraabadeedana Facebook waa inaad salaantada. Qofka Minneapolis jooga bis ma aha wewe.
Aad baan u salaamayaa qof walba oo Soomaaliya oo ku xiran page-ka walaashay Hana Abubakar. Qof khayr badan oo wanaagsan oo soomafalaa oo soomaalinimada waxba uga hooseyn. Intaasaan ku wada soconnaa, isku jecelnahay. 10kii lasoo sano oo lasoo dhaafay sidaasaan wada soconnay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaaliyay, meelaha ka joogtaan adduunka dacaladiisa. Ramadaan kariim.
Waa mahadsantihiin. Waxaa idin baraya horta Xabiib, my lovely qaraaba. Soo dhawaada. Wallaahi oo bilahi, waxaa aqaanaa more than 10, maxay tahay, half million Somali men aan aqaanaa ama 1 million Somali men baan garanayaa. Qof aan kula dhiga ma arkin because dumarka u hilisaa.
Xaasha lillah, xaasha lillah.
Dulmigaa nacab tahay. Ani adid baa ka heshiinay.
Waa muhim in dumarka Soomaaliya loo hiiliyo. Qofkii aan dumarka u hiilin oo dumarka dabarka u dabcin oo dumarkiisa jeclaan oo gabdhaha Soomaalida oo koonka ugu quruxda badan, ugu dabeecadda wanaagsan, oo qof walba bini aadana ku fakaraya inuu mar nolol la qaybsado aan ku faanin, qofkaas waa loser.
Iyo waxaan iyo dulmigaa la digashay no matter ina adeerka haduuya kurkaa qabataa.
Xaasha lillah. Xaasha lilah, ani gabar Soomaaliyeed cidna ilama sina. Meeshay doontaa ka dhalasho, deegaankay doontaa ha joogto, gobolkay doonto iyo magaalada doontaa ka soo jeedo, hadday Soomaali tahay dulmigeedu way xanuujiyaa. Inaan ka qayb qaato ayaana jeclahay.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa, adigu waxaad ku hadashaa reer Gaalkacyoodka, reer bariga waad ku hadashaa.
Habay.
Bowe baay waad ku hadashaa. Anna maanta waa isbarayna. Aniga waxaan ku hadla areexaa la sheegaa la yiri nabad ma jirtaa? Waa la aree halkaa barwaaqaysannahay. Marka waxaan rabaa inaa laajadayda waxaa la yiri inaan ku baro, adna bowe inaa i bartid maanta. Waa kala faa'iidaysanaynaa.
Saas wey baay, saas wey.
Marka maxaa tidhaahdiin salliga lagu tukada reer bariga maxay dhahaan?
Dermo derin bay yidhahdaan, derin.
Darin.
Derinta lagu tukado, derinta lagu seexdo. Annagu salliyada iyo waxaasoo dhan dermaan u naqaanaa.
Waxaa lagu seexda dhan dirin. Maanta waa luuqad baa la kala baranayaa suga.
Absolutely.
Dumaash waa ku salaamay aa lagu dhahay. Caashaa ku salaamaysa.
Caasha waa ku salaamay walaal macaan. Layla Daawud waa ku salaamay. Sabriin Axmed, aad iyo aad. Nabadoona waa ku salaana adigana. Qof walba oo Soomaaliya oo ku xiran page-ka gabadha ugu xurmada iyo xaqdhowrka badan Soomaalida, daacadda ah, khayrka badan, samafalaha u damqata dumarkeenna iyo dadka laga awooda badan yahay, dadka la dulmiyo, dadka xaasidka lagu yahay oo dhan, qofta u damqanta waa Hana Abubakar.
Thank you.
Calankaas masarka u ah ee madaxeeda ku duuban wax ugu hooseeya qoftaan ma jiraan. Soomaalidu qabiiladay sheegaan iyo waa la kala laandheeraysan yahay iyo deegan hebel baa laga soo jeeday, filimadaas agteeda ma ugu imaanaysa.
Landheer aniga inaa landheerarta moogta. Anigu ay Soomaali hal bay sheegtay. Anigu waxaan 7 times 2 waa 14 double landheera ah. U sheeg dadkan.
Waa saas, waa saas weye. Qofta Hana Abubakar waxaan kala joognay adduunka gees bay ka joogtay, Yurub bay joogtay, Sweden, anna Minneapolis oo North American jooga. Atlantic Oceankaasa noo dhaxaysay, halkaasaan ka wada soconnay 10 ku dhowaad 9 sano ama 2007 ilaa iyo hadda si toosa ayaan ani aan walaashay aan ugu midaysnayn baraha bulshada. Waxaana ka midaysannahay daacadnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada. Xasadkaan necabnahay, cuqdad naguma jirto. Wax walba oo qof bini aadan oo Soomaaliya ka xanaajiya ama ka xanuunsadana waan ka xanuunsanaa.
U sheeg dadkan, dadka soo hoyda. Anaa reer hebel, reer hebel waa dhammaatay adeer, waa dhammaatay, waa dhammaatay, meesha waa dhammaatay. Marka bowe waxaan ku hadlayaa
Qof walbaan saaxiib la nahay, qof walbaan jecelnahay, qof walba oo Soomaaliya anigu aan arko inaan la istaago oo bariidiyo ayaan jeclahay. Saaxiibaday Social mediaan asxaab ku nahay ayaa afartii beri oo lasoo dhaafay aad iyo aad ii weerarayay, waxayna igula dagaalsanaayeen Waxayna igula dagaalayeen oo igu weerarayeen waxaan soo salaamay nin muctarifa oo Soomaalida dhexdeeda muctarifka ah, magac dheer, xisbiyada ugu afka dheer Somaliland ka jira midkoodna hogaamiye ka ah oo la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe.
Waxaa lagu weerarsana.
Hoteelkiisaan ugu tegay, waan soo wada shaahaynay, halkan kusoo wada cashaynay, waan iswaraysanay. Qofka siyaasigaa waxbaad ka kororsanaysaa markaad u tagtid.
May sug Sug sug, maxaa lagugu xanaaq oo sawiraa la soo gashay?
Waxay leeyihiin, maxaa Faysal ugu tagtay? Maxaa isula sawirtay? Maxaa caynkaan?
Ah, fiiri.
Adduunka qof horta xabsi ku jira ma jiro. Dadku waa xor weeye, qofku meeshuu doonu tegi karaa. Hal mid baa idiin sheegaya: Somaliland waa maamul jira weeye. 91-ka ilaa iyo hadda ayay dowlad ahaayeen, halkaasay joogaan. Annaga reer Puntland baa nahay, Puntland waa jeclahay, waa kasoo jeedaa. Haddii wax annaga nooga maqan yihiin reer Puntland, Somaliland dowlad ayaan leenahay iyo maamul, iyadaa la rabaa inay wixii naga maqan noo soo dhiciso. Laakiin dadku waa xor. Qofka aan xilka haynin qof walba u tegi karaa. Hargeysaan tegi karaa, Baydhabaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa. Qofna anigu jeebka uguma jiro.
Anaa hadda Hargeysa u socdo.
Of course.
Waan tagaya oo Burcaan rabaa inaan taga.
Qofna Xaashaa lilah. Muqdishoaan tegaynaa, Baydhabaan tegaynaa, gobol walba iyo buqcad walba Soomaaliyaan tegaynaa. Marka saaxiibadayda diiday inaan Faysal la kulmo, waxaan u sheegayaa Faysal waa siyaasi, wixii hadalkiisa isaga ayay u taallaa. Anigana xabiib baa laydhaha, laakiin laba qof oo Soomaaliya oo Nairobi ku kulmay inaysa salaamaan cid diidaysa ma laha. Anugu markaan Faysal arko gafuurka ma taagi karo, cuqdadaasna uma dhalan, horeyna uma dhalan, haddana ma keeni karo, ma garanaysaa? Marka walaalayihii iga xanaaqay, wax walbood i tiraadeen oo social media igu tiraadeen, idinka idiin taallaa. Horta waa idin wada cafiyey. 14 screenshot baan ka qaaday oo dhallinyaro Sool ka soo jeeda ay igu aflagaadeynaya, igu dacaydeynaya, waxay igu dhimayaan. Kulligiin waa idin cafiyey. Live TV soo iga maqli maysaan. Cafis iyo masaawax baa tihiin, cuqdad idinma qabo, idinma nabci, waa mahadsantihiin, fikirkiina un baad sheegteen. Laakiin aniguna nin xor aan ahay, ciddaan doonaan la kulmi karaa.
Of course.
Raggii ugu muhiimsanaa siyaasadda iyo caqliga iyo cilmiga ugu muhiimsanaa reer Sool ayaa Hargeysa jooga. Garaad Jaamac oo garaadada cuqaasha ugu magaca dheer muxuu ahaa reer Soomaali, reer Sool ayaa Hargeysa jooga. Cali Khaliif Galaydh oo ragga ugu muctarifsan Soomaalida, ugu balaaqada dheer, siyaasadda meeshu ka gaaray garanaysaan, xukuumadihii hore o dhan kasoo shaqeeyey, ra-iisul wasaare soo noqday, Khaatumo madaxweyne usoo noqday baa Hargeysa hadda jooga. Walaalayaal, ma iyaga la dagaashaan? Maxaa dhiboo jira?
Maxaa xabiib ka rabtiin?
Maxaa
Wewe wewe.
Marka
Anaa Faysal Cali Waraab, anigu anaa sawir la soo galo Faysal Cali Waraab halay geeyo.
Marka walaalayaal, waxa weeyaan Soomaali baynu nahay, magaca ha shaqeeyo. Adduunka markii laysku arko shaarbaha layska dhunkado, markii deegaanadii lagu noqdana kaarka reerka inta lala soo baxo ha lagu daafaco xaafadda.
Wax ma kuu sheegaa? Horta Soomaalida ma taqaana, anigu waxaa laygu haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Keligaa maaha inaade dharbaaxada way jirtaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin khayr badan, waa nin dulqaad badan, waa nin xaafidul qur'aana, waa nin aada u dhib yar, waa nin xilal badan Soomaaliya kasoo qabtay. Waxa weeyaan qofkii Cabdiraxmaan dee ku xadgudba ama qalad ka gala ama dhibsada isagay u taha. Cabdiraxmaan anagu Muqdishoaan ku aragnay, isku aragnay hadda ka hor, Nairobiaan isku aragnay, Garow waanu hadda wada joognay, shaaribahaan iska dhunkanay, goobo badan baanu tagnay, waa wada shaahaynay. Shaksi macaan oo wanaagsan oo fiican oo waxa weeye hanla weeye. Soomaaliyana mar madaxweyne ka noqon doono, whether you like it or not.
Yes, aday kuu taal arixaa la iska qaadaayo bowgay horta.
Waxaa la iska qaada.
Xabadna qofkaan rabna waa u tagaynaa, sawiraa la soo galaynaa. Qofkaan rabna waa support garaynaynaa, qofkaan rabna annagaa jecel. Soomaalida kada in kala saaran tahay oo Farmaajo aan necabta, anigu Farmaajo waa jeclahay.
Le Farmaajo.
Waa jeclanahay.
Farmaajo
Xasan Cali Khayre waa jeclahay.
Labadaa wiil ma ujeedaa?
Waa laandheerayaal.
Adeer, maxaa sababay in ay 3 sano oo xiriira wada shaqeeyaan oo wax yar oo qalada uusan dhex gelin?
Waa super classes.
Laba nin oo dhalinyaro ah oo diyaarsan oo well educated oo caalamka iyo adduunka oo dhan laga yaqaan. Soomaaliya magaceeda meeshu gaara ma ujeedaan, saaxiibayaal? Kenya dhagahan ku dhufanay, waxay haddeer isla waalwaalaysaayo, xawaaladaha Kenya u weeraraysaayo, wasiirada iyo xildhibaanada airportka ugu weeraraysaa. Jiq bay ku tahay. Baddii waana loola soo wareegnay, annagaa qaadanay. Haddii Soomaaliya hal qof uusan ka harayna, baddayada buqcad yar oo ka mid a ma bixinayno. November baana loo xukumayaa. Jiq bay ku tahay. Shidaalka iyo badda Malindiya adduunkaas ku jira Soomaaliya la wareegaysa. Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Farmaajo iyo Khayre hortooda Khayre laa dhigo.
Thank you. Qof walba oo Soomaali ah, dadka Soomaalida maxaa in kala saar, maxaa ummadda u kala saaraysan oo u kala soocaysiin?
Horta hal mid ogaada, dadka maamul goboleedyada odayaashaay oo xukuma waa mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, wax fiican bay qabteen, waxbay isku dayayaan, meel bay wax soo gaarsiiyeen.
Inaad horta mid baan kuu sheegayaa, maamul goboleedada anigu waan kasoo horjeeda runta markaan kuu sheego.
Halkaa hore xoogaa yar wax yaraan ku kala duwana aniga Haniye.
Because anu maamul goboleedkan kasoo jeeda Puntland baa la dhahaa, 20 sanuu jiraa. Soomaaliya khayrkeeda inuu ka shaqeeya mooyaane xumaatadeeda kama shaqeyn. Dhib ma wado, waa fiican yahay. Soomaali weyn iyo calankaas iyo adduunkaasna waa rabnaa, aad baan u rabnaa, waa la shaqeynaa. Laakiin haddii marmar baa siyaasadda laysku qalindaaraa, hadday reer Puntland u arkaan in federaalku wax uga maqan yihiin, marmar bay qarsho jabsadaan. Waxaasna markii waa la xaliya, ilaa af Soomaali lagu wada hadlaya. Mogta filimada waa fahmaysaa, soo maha?
Ahay.
Aad bay bahashaa u shidan tahay.
Aamina sandika aan ku siiyey.
Sindika waa ku salaamaya. Faarax Weheliye Cadow raximullah, Ilaahay jannadii ha geeyo. Anigu reer Xamar baana, suuqa xoolahan ku dhashay.
Aamiin.
Horta reer Wardhiigleyna ahay, soo ma ogid?
Maaha horta kaan waxa kuu sheeg, waa dadka ka timaada xaafadee.
Horta Wardhiigley, suuqa xoolaha, Ceelgoble. Aniga hanti wadaag baan ka baxay, geedka jacayl ku yaalay masaajidka Cabdullah Cawar lee.
Horta waxaan ku weydiinaya, adigoo Muqdisho intaa ku dhalatay xaafadee?
Reer Wardhiigley, suuqa xoolaha, all my life Wardhiigley laygu guday.
Haye,
Hooyadan birima layga bilaabay, dugsi qur-aan ka dhigtay, oo hanti wadaagan geedka jacaylkan birima ka bilaabay, eed uga baxay, oo 15 May high school aan dhiganay lifekayga.
haye, haye.
Adeer, aniga modaatoora baadiimaya Xamar dad ka buuxsata ma
Waxba kuu sheegaa, reer Wardhigle waxaa maqlay waagii hore, maxay waxa ku sheegay Wardhigle waagii hore tuugaa la bursan jiraa, maqlay tuug.
Wardhiigley edabda
Waxaan ku weydiinaya, dhegeyso, degmooyinka kale marka la gaaro duhurada waa laga seexan jiray. Degmooyinka kale waagii horaa ka hadlaya.
Si fiican.
Degmooyinka kale marka la gaaro duhurada waa laga seexan jiray oo ummadda Ilaahay waa seexan jirtay, waa la nasan jiray. Wardhiigle tuug baa la bursan jiray, ma seexan jirin. Oo maxaa dhacay?
Wardhiigley magaalada ugu shidan, madaxtooyada ku taalay, tiyaatar ku horta meelaha TNR waxaa ku yaalay, isbartibada ku yaalay, meel walba oo Soomaaliya shidan Wardhiigley ku taalay. Horta sidaa hala ogaada, saaxiibayaalow. Cagadhiig iyo wadada aad garanaysaan, ciidanka iyo wadanka oo dhan halkaan laga waa madaxtooyada dowladda, Radio Muqdisho, you name it, masaajidka isbahaysiga, dhulkaas oo dhan reer Wardhiigley waa. Adi sayidku wixii kasoo rogan oo dhan Wardhiigley ahayd.
Haye.
Waxa waaye dadka ugu ilbaxsan oo Soomaalida aan reer Wardhiigley ahaayeen.
Assalaamu calaykum. Waa kaa diiday taas waa kaa diiday wallaahi oo bilahi dagaalaa ka xiga wacdala waa soomalahay. Soomaalida ugu reemagaas waa Rakaan Baxmar oo Cabdiciz ka yimaadeen weewe.
Waa fiican yihin kuwaas, okay, waa laakiin kuwa
Maya, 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 beezaaninimada adeer, beezaan number one waa Cabdikaambax Maara, number two waa Beri, waxaa ku xigta Hodan, kadibaa number afar idinka soo galaysa
dadka laa ilaha illa xamd rasuul, laa ilaha illa xamd rasuul. Wardhiigley meesha ugu shidan Soomaaliya ahayd.
ugu shidan tuugaa la isku
So kuwa kale oo dhan saddex horta markii aniga igu dambey Soomaaliya Muqdisho 13 degmo lay ahayd. Hadda waxaana garanayo tiro badan, Dharkeynle iyo Kaxda iyo Kashka iyo adduumo kale ama maqloynaa, ma ogtahay?
Haye,
13 degmay ahayd degmada ugu shidan oo dadkeedu aysa edabdarro qaadan. Waagii hore Soomaaliya qabiil ma jirin, ma ogtahay?
haye, haye,
Xaafadu ahaa ama Wardhiigle ama Hawlwadaaga isdagaalaysiin ama reer Boondheer isdagaalaysiin, labadaas xaafadooda geesahan ay kala xigay.
haye.
Filimka saasuu ahaa. Odayga dariskaaga gurigaaga ku dhegan waxa waaye aabbahaayu ahaa, hooyadaayu ahaa. Iskuulka haddii lagaa soo buriyo, oday waddada maraya lee qabanayo, isagaa geynaysaa. Waxa waa Soomaaliya waddan wanaagsan oo khayr badan oo fiican ay ahayd meesha waa naga qaseen.
Xayb, adigu Soomaaliya ka timaad, anigu Soomaaliya kama imaan.
Si fiican,
Soomaali qurbaan ku arkay, runta kuu sheegaa.
si fiican.
Soomaalida ugu beezaaniga miisaanka leh waxaan soo arkay oo ugu badan waa Kaamba Axmaaray ka timaaday, Cabdicasiis ay ka timaaday, runtaa la isku sheegaa. Waxaa ku xigta Waa Beri. Waa Beri maxaa ka tolkaygaa dega, Abujarar weyn baa dega.
Horta like that. Reer Xamarka oo dhan horta isbaal ilbaxay ahaayeen kulligood, ma kala dhacaan. Dad ilbaxo oo fiican oo wax wada cun leh oo xaasid lahayn ay ahaayeen markii hore, dad wanaagsan. Dadkan mogtahay waxa waaye waana wareeriyeen, xaggaa laga waa lasoo orday, waa la yimid meeshii, lugaa lagu walaaqay.
Haye,
Laakiin dadkii hore markii hore Xamar deganaan jiray dad aad u fiican oo khayr badan ay ahaayeen, way isjeclaayeen. Dariskaaga dariskaagu ahaa, guriga kugu dhegan inaa intaa gashid maanta, intaa iskuul ka timaadid oo cunto ku cuntid oo maanta o dhan joogtid, inaad seexataa suurtagal ahayd oon lagu weydiin wiilkan xaguu ka imaaday. Ciyaalka iskuulka aa iskala soo baxdeen awood socotiin, mogtahay?
haye.
Ama wiil la soco ama garo la soco. Marka Xamar taasay ahayd, Xamar khayr badan ay ahayd, Xamar dhisan ay ahayd, Xamar aad iyo aad dadkeedu wanaagsan yahayd.
Dadkan qaraxa lagu dhalay iyo bom iyo iPad baa lagu dhalay, bum, iyo dad iPad lagu dhalay hadlaysta.
Waa dadka
U sheeg Muqdisho inay super calaa ahayd. Dhagaysta casharka waryaada.
28 sano kadib aani ku noqday Rabadaantii hore. Dad aad u wanaagsan oo khayr badan waaye. Aan hal midna waa idiin sheegaya, dadka Muqdisho Soomaalida kale inay ka khayr badan yihiin aan umalaynaya, inay ahlu khayr yihiin oo Ilaahay jannada gelinaya umalaynaya, markaas dhibta iyo xanuunka iyo mushkiladda iyo wareerkaas ay ku dhex jiraan. Ku sabra, ku sabra, Ilaahay aa idiin gartay, Ilaahay waa idinka dulqaadaya mar.
Nacam.
Laakiin waxa waa deegaan ka fiican Muqdisho ma jirto, meel wanaagsan waaye. Haddii Muqdisho caafimaadana, waxaa ogaataa Soomaaliyey in Soomaalida kalena dhanac caafimaad. Markaan ka shaqayno sidii Muqdisho u fiicnaan lahayd, nabad u heli lahayd, kadibna Ilaahay waxa waaye waddankeena noogu celin lahayd.
Assalaamu calaykum. Afurkeena la gaar hadda idin reer Minneapolis, waxaa idin reer Sweden 5 saaca u harsan. Maxaa idin sameeya hadda eebayaalow?
Nairobi aan joognaa oo qabow oo roob badan oo khayr badan, xaasha lilah. Ilaahayaa waxa waaye Yurub Maraykankaas aani deganaan jiray, 18 iyo 19 waxbaa la soomi jiray. Alla na dhaafiyey. Wadanka meelba meesha inta ka fiicanta. Soomaaliyana qabow macaan. Muqdisho khayraa laga sheegaya, Baydhabo khayraa laga sheegaya, Beledweyne haddaa la hadlaayay ma malayn kartid meeshii Garoowe ahayd, roobka iyo naruurada iyo naxariista iyo mushkiladda. Hadda mid ogaada, Garoowe hadda Hargeysa iyo Muqdisho waxa ma oga.
Wadooyinka, infrastructureka iyo laamiyada iyo airportyada iyo waa shidan tahay.
Waa kugu imaanaya.
Dadka waxaan rabaa Soomaalida kale oo waxa waaye hal xaafad isaga dhegan, waxa la rabaa inay dhulka oo dhan tagaan la rabaa.
May, anaa tagaya, anaa imaanaya.
Dad khayr badanna wallahi waa joogaan.
Anaa imaanaya.
Dadka Garoowe jooga ama Puntland caam ahaan jooga, dadka Soomaalida ugu xurmada badan weeye. Sooryo iyo soo dhaweynana lagu yaqaan. Soomaali walba halkaa iga daawanayo oo hana pagekeeda ku xiran, waxaan ka dalbayaa mar inuu Garoowe tago.
Anaa imaanaya, bal soorida iyo soo dhaweynta aragna haye.
Xaasha lillah.
Ballanteena.
Ayaan dhaway Daahir Calasow saaxiibkay halkaanu imaaday, wuxuu dhaha Xabiib Faarax ugu tagaya Garowe, muu samayn, hoolanuu ku noqday. Daahir waa casumantaa saaxiibkay.
Ani Daahir Cali soo imaanayna. Ma ani horta Daahir, ani Daahir waxaan ku ballansan inaan Kismaayo tagna.
Daahir Kismaayo horta waa inaad Garow uga soo hormartid, aad dadkaas aragtid, dad fiican oo macaan oo ku jecel oo saaxiib ah kula ah waay. Ayaan dhaw aaday u daneeyay markaa Nairobi timi, anna dadka dhan waan u sheegay, laakiin saaxiib gastaas waa noqotay. Qof walba oo Soomaaliya oo pagekan ku xiran, qof walba oo Soomaaliya meel adduunka dacwala iska joogto, walaalayo, Ramadaan taasaa lagu jiraa, qalbiyada aan isu furno, aan iscafino xasidka iyo cuqdada iyo mushkiladda. Haddeer markaan dhaho Garow waa shidan iyo Garow waa fiican, kuwa luuq galaya hadday rabaan waa meeshay ka baxayaan. Lama rabo saas. Muqdisho khayr ka sheeg, Hargeysa ka sheeg, Baydhabo ka sheeg, meel walba oo qof Soomaaliya ku jiro. Waxa waaye waxaa la rabaa in maxaa lagu qanco. Hadda dhul badanaa maray, hadda Central African tegay, East Africa, dhulkaan oo dhan dhaqaalaha oo dhan waa tacajabaysaa. Meesha Nairobi millions, millions of dollars, aan dhehe billions of dollars of Soomaali lacagteeda ayaa ku jira. Walaalayaal, oo lacagtaa qaar Soomaaliya ku celiya, Ilaahay ka xishooda. Dhaqaalaha aan dhulkaan la gelinayo aanaan lahayn.
Cadaadaan tagaya, Cadaada.
Cadaada waaba shidantaa la dhahay aad iyo aad. Baarlamaan Galmudug meeshooda maaho.
Ha.
Xaafa laygu salaamo madaxweynaha Galmudug oo wiilka abtiga u ahay ha laygu salaamo. Ninkaa waa nabadoon. Maalintii uu Galmudug madaxweynaha ka noqday, annaga reer Puntland iyo Galmudug gacmaha ba isqabsanayba. Nin khayr badan waaye, nin fiican waaye, nin wanaag badan waaye, nin dadkiisu jecel yihiin waaye. Ninka madaxweynihiisii positionkiisii ku qancay oo la qaybsaday ra-iisul wasaaraha Galmudug wax la heli kara maaha. Ninkaa xukun meesha ka jooga fiiri, Soomaalida meel walba isku dhejiyaan, booskiisii uu ra-iisul wasaaraha la qaybsaday.
Mahad Waa ku salaanay Mahad, mwah, walaalkay macaan.
Saaxiibayaalow, waxa waaye dadka khayrka badan hala jeclaado. Ninkaas Xaafa nin odaya oo nabadoon oo dulqaad badan waaye. Wallahi billah waa ka helay. Saddex afar jeer aan ku aragnay meeshii Galmudug Garowe.
Hadda ma jooga, Ma jooga.
Nairobi hadduu joogi lahaa waaba soo salaami la kasoo barakaysan lahayn. Yaa kuwa xanaaqaya, laakiin hadda haddaa Xaaf u tagtid oo soo salaantid, kuwa xanaaqaya see la yeelaya?
Jooga. Abooyinka Afhayeenkii waxaa ku jira Galmudug oo ku jira.
Qof walba oo Soomaaliya oo ku qanac wixii wanaagsan.
Arey xayf ha lay geeyo.
Reer Galmudug qof walba oo ku jira meeshaan waa salaamaya.
Fiiri.
Walaalayaalow, ninkaas odayga ah ha la taageero, nin khayr badan waaye. Galmudugna meel fiican uu gaarsiinaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Allah nin wanaagsan oo ahaa, meel fiican wax soo gaarsiiyey. Ninkay waxa waaye nin walba oo Galmudug soo qabsaday, odaygii dhintay ayaantii dhaweed kimika, Allah u naxariisto, waxa waaye odayaal badanaa soo qabtay, laakiin Galmudug madaxweyne ka daacadsan oo ka khayr badan oo ka ehelsan oo ka nabadoonsan Xaaf ma soo maraayo. Ninkaa ha tuurinina.
Ma jooga, Nairobi ma jooga.
Ninkaa garab Nairobi lagu sheegay, hadduu joogo waa wacaynaa.
Ani waqti mahay 24 saac aan haystaa safar.
Xaashaa lillah, hadduu Nairobi jooga annagoo soo booqanayaa. Saasaan idin leeyahay.
Haddaa u tagtid Haddaa u tagtid inaa adeer waxaa ku tirahdaa cajal waa igaga soo duubaysaa.
Xaashaa lillah.
Waxaa dhahaysaa cajalkaanato gabar baa kusoo salaamaysa ku dhe, waxay ku tiraahda dhe waxaa usoo socdaa Cadaado waawe.
Nin khayr badan waaye. Ayaan dhawey tolo video clip aan kasoo duubay markuu Garow noogu yimi. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygaas wax la mida oo la khayra inaad arkay intaad la joogtidna raxmadaad dareemaysaa.
Mahad waa idin salaan, I miss you too.
Maamul goboleedyadoo dhan dadkiina walaalayaal waxaa haystaan ilaashada, ha iska fawdaynina. Reer Jubbaland waa salaamaynaa, reer Koonfur Galbeed waa salaamaynaa, Hirshabeelle waa salaamaynaa, dhallinyarada muctarifka saaxiibada ee reer gobolka Banaadir waa salaamaynaa, bulshaweynta reer Garowe oo sharafta iyo karaamada leh iyo guud ahaan reer Puntland, dadkaygii xalaasha ahaa waa idin
Waryaa weewe, Soomaali xalaal maaha miyaa? Inta kale anaa igu kacday hadda. Kuwa kale waxaa tirahda caadi hele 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 hele, waxaa iisoo wareegatay Puntland xalaasha dalkayga meel baa ku bugta. Weewe, ii kala fur sheekada, ani aday naga shidantay. Suga idinka, suga, ani warkaasi ma maraye, soo soco.
Soomaali wey waa salaamaynaa, meelaad joogtaan waa idin jecelnahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalayaal, qalbada isu furna, is jeclaano. Sidaan u qoslayna aniga gabadha naga daacda, waxba ma nooga hooseeyaan. Cuqdad cidna ma qabno. Buufiska dadku iyagaa doonta dhibta moogta. Cimri deg deg ay leedahay. Da'dayda haddaan maanta idiin sheego waa yaabaysi.
Meeqaa sana jirta, xabiibo?
Wallaahi billah haddaan idiin sheego waa yaabaysi.
Xay meeqaa sana jirta?
You know what though, you know what though?
Ani 42 sana buuxinooya.
Ilaahan ku dhaartay, 49 lacagaan jira. Astaqfirullah, maalka.
42 sana lacag ah.
49 sano, 49 years old aan jira aniga.
Aboo makaa muuqata
Honesty God, waa cuqdad la'aanta, waa jira la'aanta, waa xaasid la'aanta, waa sidaasaan u qoslaynaa ku dhimanaynaa haddii Ilaahayna dilo.
Maasha Allah.
Saaxiibayaal, Soomaalinimada ha lagu dhinto, ha la jeclaado. Ninka aan ugu xurmada badnahay dhalinyarada social media oo halkan aan raba inaan ka salaamo, saaxiibkay Cabdinaasir Ismaaciil baan rabaa inaan salaamo. Shaksi wanaagsan oo Soomaalinimada ku weyn tahay, meel walbuu joogo. Cabdinaasir Ismaaciil soo lama taqaanid?
Ninkaas Ninkaas ma ujeeda?
Cabdinaasir Solo. Ha.
Ninkaas hadda intaan ka sheegaya, ninkaas sayto, you know what he have done to me? He try inuu pagekayga YouTube-kayga xiro.
Abaayo.
Ka salaam, dhib ma laha, dhig waa ka salaami kartaa, laakiin ani asaga waxba hadda uma qabo.
No, no. No, serious speaking.
To be honest, to be honest with you, runta kuu sheegaa.
No, no, Hana, Hana, wallahi.
Wuxuu igu sameeya kuu sheegaa.
Hana.
Wuxuu isku day YouTube-kayga inuu xiro, waa u suurtageli weysay. Wuxuu wuuna iga gardaran yahay, ma fahantay?
Hana, Hana, honestly, waxa wallahi dhegeyso, wallahi dhegeyso.
I don't care, I don't care.
No, serious speaking.
I'm telling the truth. Wax caloosheeda ku jira kuu sheegay, inaan qarsado ma rabo.
Wallahi aan ku dhaartay, shakhsi wanaagsan oo macaan oo walaala, dhegeyso.
I know him.
300 oo jeer buu ani iga daraya gabdhaha Soomaalida, ninka daafaca waayo.
Sheeko ku nacay, ku nacay. Siduu ku keenay gabar soo muxuu ku keenay inuu pagekayga xiro?
Fiir walaashiis.
Markaan ifahansii why?
No, Honestly, will correct that. Walaashi, wallahi waa ka dhegeyso. Laakiin Cabdinaasir waxa waaye gabar walba oo social mediaas niman ku dulmiyaan ama ay dhaqan xumo ku sameeyaan ama ay damcaan inay handadaan ama ay damcaan inay waxa waaye edab darro ku sameeyaan, Cabdinaasir wallahi.
Sheeko, sheeko. Wax ma kuu ada taas adaa aaminsan, saaxiib. Anigu hanaa lay dhahaa, ma fahantay? Adigu taasaa ka aaminsan tahay inaadeer.
No,
Anigu wuxuu igu sameeya kuu sheegaa.
Waa wada wacaynaa walaashiis.
Aday kuu Ani waxba uma qabo.
No, serious speaking. No.
Fiiri, waxa kala saar. Ani waxba uma qabo, wallahi waa cafiyey, madaxu ii saaran yahay. Maanta qof dadka Soomaalida aan jeclo kamid yahay, laakiin wuxuu iigu sameeyey aan kuu sheegaa, mana kuu sheegin hore, kaagama sheegin weligeyna, kuma soo xukun Cabdinaasir waxaan ma ku dhahay.
No.
Haddaa kuu sheegaa.
No, xaasha Allah. May, wallahi billah, after life waxa weeye haddii la yiraahdo anaa wacaya ninkaa odayga, waxa waaye I guarantee you Cabdinaasir wax walba oo dhaca inuu raaligelin ku siinayo. Halkaasaan life kaaga sheegayo. Shakhsi wanaagsan weeye, Soomaalida dadka ugu xurmada badan buu ku jiraa, nin dadku suman yihiin weeye. Waxaan ku midownay oo ka wada soconnaa waa ehelnimada iyo taageerada dumarka Soomaalida. Nin khayr badan weeye.
Anigu agtayda kamaha creditkas kama haysta.
No, xaasha.
Caloosha kuu sheega.
No, xaasha lillah.
Creditka aniga kama haysto.
Xaasha lillah. Waxa hawshaasna waa saxaynaa, waana ku kalsoonaa 100% Cabdinaasir haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay, inuu isdhiibaayo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa qof walba oo Soomaaliya ku xiran walaashaydaan adduunka ugu jeclahay, samafalaha khaaska ee garabka u dabciya gabdhaha Soomaalida iyo qof walba oo Soomaaliya oo dhiban, dadka IDP-yada ku jira iyo dadka aad iyo aad saboolka u ah ayay Hani u damqataa, ay dhaqaalo u aruurisaa, ay u travel garaysaa waddan to waddan. Wax la heli karana maaha. Qof khayr badan weeye. Ilaahay quweeyaan leenahay. Ilaahay waxaan sheegnay miisaanka aakhiro ha ugu bedelo. Magac kuma raadiso, muunad kuma raadiso, cidna wax kama rabto. Wax allaale iyo waxay aruursana si transparency bay life u wareejisaa. Maaha dadka inta dadka dhaqaalaha kasoo aruursada jeebabka gashado, daaraha ku dhisto oo muxuu ahaye toolo meelahay doonaan gashada. Waxa waye wax waa la iskula xisaabtamaya. Dad masaakiina wixii lagugu dhiibo waxaa lagaa rabaa sida ay ahayd inaa u wareejisid.
Okay, hadda Muqdisho u socdaa, kawdhe.
Okay.
Waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo, waxaan rabaa inaan kasoo sameeyana hadda halkaanaan ka sheegaya. Wax la qari waa dhammaatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan ciid mubaarak siiya, because ummadda Soomaaliyeed abaalkooda ma gudi karo. Way ila oyn jireen, sadaqa ila aruurin jireen, way i caawin jireen, wax walba ii samayn jireen. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, sadaqa sadaqa iska bax ee dadka kala saarna. Waa necebahay dadka qabyaalada meesha kusoo qora. Marka waxa idiin sheega waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee i garab taagan, ee sadaqada ila soo aruuri, ee i caawiya, ee meel walba har iyo habeen i daawado, hadiyad baan u wadaa.
Hadiyad waa maqlaysaan reer Muqdisho, dadka inaa ka nasiib badan tihiin oo ka khayr badan tihiin. Walaashay waxaanaan ogeyn oo surprise ah iyada hoos ku haysatay baa hadda kasoo tuurnayba markaan ka sheekeynay khayrka iyo waxyaabihii khayriga ahaa ee samayn jirtay. Marka reer Muqdisho waa idiin socotaa, Hani soo dhaweeya insha Allah. Qof walba oo wax la baxa oo sadaqaysta, miisaanka aakhiro Ilaahay kuu saaran leenahay.
Surprise-ka u wadana haddaan idiin sheegayaa, walaalow macaan. Horta waxaan rabaa guri baan rabaa inaan ijaaro, waxaana rabaa degmada Kaaraan. Xaa layska qaadaa?
Xaasha Allah. Degmo wanaagsan weeye Kaaraan, cirifkaasay ku xigtaa, ciid wanaagsan, badii u dhow, khayr badan, maasha Allah wey Kaaraan. Reer Kaaraan waa salaamaynaa. Haddee guri fiicanna hela, guri fiican gabadha u keena la kiraysto oo dadka masaakiinta wax loogu qabto.
Marka waxaan rabaa inaan sameeyo gurigii, inaan qalabeeyaan rabaa, sariiraha isdulsaarka inaan dhigo, kowdhe, ilmaha darbijiifka ah ee masaakiinta ah ee la hilmaamay, dowlad hilmaamtay, dad hilmaamay, shacab hilmaamay, waxba aan haysanin, ee la hilmaamay, ee ilmaha yaryariiska darbijiifka, hooyo aanan qabin, aabba aanan qabin, ma fahanteen? Ayaan rabaa inaan soo aruuriyo, aan gurigaa dejiyo, oo waxaan rabaa macalin dugsi inaan u qabto.
Wax khayr badan wey, wax la heli kara maa. Ilaahay idinku dhaarshay, darbijiifyada waa Soomaali, innaga inaga dhasheen.
Maxamed Xaafle wiilkaasaa guriga ii keenay, khayr Allah si Kaaraaru igaga soo helay.
Xaasha. Ma helay?
Ha.
Allah ku barakeeye Maxamedow. Waxaa fiiri, carruurtaa yararka innaga inaga dhasheen. Waxa waaye haddii ay silceen oo nolol waayeen ama aabahoodii hooyadooda dhinteen, waxay u baahan yihiin taageero. Haddii guri loo kireeyo, sariirihii iyo qalabkii loo dhigo, gabadhii u shaqayn lahayd iyo cuntadiina loo keeno, ilmaha yarka inuu isbedelo, dugsi qur-aan loo qabto, wuu fiicnaanayo. Waa madaxdii berri toole waay. Dadka waxaa laga yaabaa berri ka maalin gobolka Banaadir inay shaqooyin fiican ka qabtaan ama ayba Soomaali xukumaanba. Marka cidna in la dayaco maaha, adduunka lama dayaco dadkooda. Soomaaliyay, isu naxariista.
Waxaan sameeya page lahaaya Waajib Qaran, waa www waajib waxa waajibqaran.com. Facebookan soo geli, donate kusoo sameeyo.
Walaalayaalow, page-kaas Waajib Qaran oo carruurta yararkaa laydiin sheegay wax loogu qabanayo oo lagu tarbiyeynayo oo nolosha loogu samaynayo oo korkooda iyo noloshooda lagu bedelayo, fadlan waxaad ku darsatid Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Hana ma siinaysid, xabiib ma siinaysid, ilmaha yarkaa oo Ilaahay hortiisa u sadaqaysanaysa waa ku liibaanaysaa. Wax yar ood sadaqaysaa kaaga qiimo badan. Fiiri, Soomaalidu waxyaabaha lacagta ku bixiso, reer hebel waxaa lagu bixiyaa millions of dollars. Saaxiib muxuu ahaye toole waxtihiin, waxaa dhaqaalaha siisaan, gabar aa iska gadaysa ama shukaansanaysa ama cashow kacaysa bartay, waa soo fahmaynaa filmada. Maxaan ku dhahaa, 200 oo meelaa la fariistaa waa lagu qayilaa, shiishaa laysaga cabaa, sigaaraa lagu cabaa, dhacdhaca, ciyaar ciyaar kale. Waxaas wax ka mida oo aad iyo aad u yar oo adiga kugu yar, haddaad sadaqadaa ku darsatid miisaanka aakhiro, Ilaahay waxaa laga yaaba dunuubtaada oo dhan inuu ku bedelo. Weliba Ramadaanka 10-kii dambaan ku jirnaa oo aad dareemi kartaan. Hala saacido page.
Marka waxaan rabaa maalintii ciidda ah, you become emotion, yeah?
Go ahead.
Oh, waa ka oynsiiyey. Oh, sorry, emotion baa noqotay. Oh, sorry. Waxaa idiin sheega, maalinta ciidda ah waxaan rabaa ilmaha sayto inaan ka faraxsiiyo, aan ka ciidaysiiyo. Af 10 beri waa Muqdisho rabaa inaan soo joogo. 10-ka beri ciiddaan rabaa inaan ilmaha sayto kasoo ciidaysiiya, guriga usoo qalabeeya, soo rinjeeya. Ana wax walba live-ka kala soconaysin, second by second, insha Allah. That's my dream.
Walaalayaal, idinkuna ka qayb qaata. Hadana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka Kugu insha Allah.
Aadaame.
Waa la aadimayaa salaa casar. Halkan waa Nairobi. Abaayo macaan baan isku aragna maanta si kadisa. Farxaddaydu waa extremely, ma malayn kartid. Ilaahay aan u afxiranahay. Waxa waaye inaa walaasha aragtid oo khayr ka hadashidna wax wanaagsan weeye. Soomaaliya waa idin salaamaynaa meel aad joogtaan.
Asalaamu calaykum. Afurkiyaa noola gaaray. Waxaan idin leenahay Soomaaliyay tooso tooso isku tiir. Waxaan ku siinayaa boorsadan, ma aragta?
Afur wanaagsan, afur wanaagsan.
Boorsadan ma aragta? Spainaa kasoo gatay, Spainaa kasoo gaday. Soomaali weyn way ogeed. Adaa iga qiim badan. Boorsadan ma aragta? Waa calankayga, madaxuu ii saaran yahay. Adaa hadiyad kuu siiyey.
Thank you, boy. Thank you, thank you, thank you. Afurkayagii weeye, 6:33 makhribnimo xilliga Nairobi. Annagoo khayr ka hadlayno oo Ilaahay caabudsan oo af xiran baa nalagu aadimay. Soomaaliya meelaad naga daawanaysaan baa Allah idin barakeeyo. Hadiyad ka qiimo badan Cawaale ma garanayo oo koonka dushiisa laysku siiyo. Waa idin jecla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guul iyo gobonimo idin rajeeyey.